Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Februaayo sanadka 2024. Qaybtan daawadayaal barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka soconaya Marinka Gaza, khasaaraha soo kala gaaray dhinacyada ishaya, Falastiiniyiinta oo guulo waaweyn maanta gaaray, dhimashada shacabka oo tirada ay sii korodhay, dadaalada ay wadaan Maraykanka iyo dalalka galbeedka ee lagu doonayo in Israa'iil looga dhaadhiciyo heshiis xabad joojina. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa baahi darteed caruurta reer Gaza oo bilaabay inay cunaan baradho halowday iyo weliba hilibka fardaha. Muuqaal aad u naxdin badan oo lagu baahiyay baraha bulshada, falcelinta arrintan ka dhalatay barnaamijka ayaan ku falanqeynaynaa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, ilaa hadda Carabtu maxay u adeegsan la'yihiin hubkooda gaaska si Israa'iil looga joojiyo dagaalka ama loogu qasbo joojinta xasuuqa shacabka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee shirkii ka dhacay Qaahira, maxay ku wada heshiiyeen Al Sisi iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, isbahaysiga saddex geesoodka Soomaaliya ay ku jirto iyo taageerada ay Soomaaliya u muujiyeen. Dhammaan qodobadan ayaynu barnaamijkeena ku eegeynaa ee soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share gareyso, like gareyso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Ha iloobin aragtidaada inaad qeybta hoose ee commentiga aad ku reebto. Waxaan jeclaan lahaa wararkii ugu dambeeyey inaan ku bilaabo, hase ahaatee bal si kooban muuqaalada baraha bulshada haysta iyo sidoo kale waxa ay yihiin ayaan doonayaa inaan idin dulmaro. Muuqaalo ku wareegaya baraha bulshada lagana soo duubay caruurta ku nool marinka Gaza waxay muujinayaan xaalad gaajo ah iyo nafaqa darro aad u daran oo la soo diristay caruurtan, taasoo ka dhalatay duulaanka Israa'iil iyo go'doominta adag ee gumaysigan uu ku hayo bulshada Gaza. Muuqaal lagu faafiyey barta Twitterka, laakiin hadda la yidhahdo X, ayaa muujinaya tiro caruurah oo urursanaya baradho hallowday si ay ugu cunaan ama u cunaan baahi haysa awgeed. Sidoo kale xaafadda Al Zaytuun ee Gaza, dadka deegaanka ayaa lagu qasbay inay cunaan hilibka fardaha ku dhaawacmay duqeyntii Israa'iil, sida uu muujinayo muuqaal kale oo lasoo dhigay Twitterka. Muuqaal kale oo video ah ayaa waxaa dhacday in nin Falastiini ah oo uu istaaga ka dhaco kadib markii uu duugay canug uu dhalay oo baahi darteed u dhintay. Wuxuuna fariin u diray madaxda Carabta isaga oo yidhi: "Waxaan rabaa inaan fariin u diro Carabta. Sidan waa xaaraan. Maxay galabsadeen carruurta? Maxaad noogu eeganaysaan xasuuqan bahalnimada ah ee cadowgu nagu hayo?" Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli waqooyiga Gaza ay kusoo badanayaan digniinaha la xiriira macluusha, waxayna dadka qaar dagaalkan ugu magacdareen dagaalkii gaajada oo ay ciidamada Israa'iil ku hayaan shacabka reer Falastiin, iyaga oo bartilmaameedsanaya ilaha asaasiga ah ee nolosha, islamarkaana hor istaagaya gargaarka bini'aadanimo. Arbacadii lasoo dhaafay, dukumentiyada Qaramada Midoobay iyo falanqeynta sawirada dayaxgacmeedka lagu qaaday ayaa shaaca ka qaadaya in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay rasaas ku fureen kolonyo gargaar Qaramada Midoobey ah 5-tii bishii Febraayo, xili ay kusii jeedeen waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo Falastiiniyiintu ay qarka u saaran yihiin macluul, sida laga soo xigtay shabakadda CNN News. Haddaba waxaa muuqanaysa marka in xaaladda ay tahay meel adag oo hubkii la iskala soo tegay oo dadka lagu dilayo gaajo. Bal hal iyo laba haddii aan dul maro wararkii ugu dambeeyey, maalintii 142aad ayuu galay duulaanka gardarada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, waxaana gumaysiga uu sii wadaa gumaadka dadka shacabka ah. Dhanka kalena iska caabinta ayaa dagaal xoogan kula jirta ee Israa'iil, iyaga oo khasaaro xoogan gaarsiiyey ciidankii gumaystaha. Waxaana ka mid ah dadka ay dileen ama ciidanka la dilay saraakiil sarsare oo weliba taliyihii guutada Givati uu ku jiro. Ciidamada gumaystaha iyagu waxay sii wadaan weeraradooda daanta galbeed. Dagaalyadan iska caabintana waxay iyaguna ay beegsanayaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Tirada dhimashada kor ayay u dhaaftay 7210 ruux tan iyo markii uu bilowday weerarka 7-dii Oktoobar sanadkii 2023. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goordhow hadlay waxa uu yidhi: "Ma garanayo in aan heshiiska ka gaari doonno lahaystayaasha. Haddii Xamaas ay ka tanaasusho dalabaadkeeda aan waaqiciga ahayn, waxaa jiri doona heshiis." Laakiin waxa uu yidhi heshiiskaasi waa mid ku imaan doona sidaan inagu rabno. Netanyahu ayaa intaasi ku daray in kadib bilaabashada howlgalka Rafax.
Uu yahay mid loogu talagalay inay ku wiiqaan awoodda iska cabinta Falastiiniyiinta. Howlgalkayaga marinka Gaza waxa uu soo afjari doonaa dhowr toddobaad gudahood hadafka Xamaas ay leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, haddii aan gaarno heshiis ku saabsan lahaystayaasha, howlgalka Rafax wuxuu noqon doonaa mid dib uga dhaca wakhtigii loogu talagalay, iyo sidoo kale haddii heshiiska uu noqon waayo sida la rabana, Rafax ayaynu u guuri doonaa, ayuu yidhi, isagoo tilmaamay inaysan jirin wax khilaaf ah oo kala dhexeeya Washington oo ku aadan in dadka rayidka ah laga soo daadguraya Rafax. Waxaana uu sheegay in laga shaqayn doono sidii dadkaasi loogu jihayn lahaa deegaan ku yaala dhanka waqooyi. Kama bixi karno dhufayskii ugu dambeeyey ee Xamaas annaga oo aan waxba ka qaban, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Netanyahu. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan waxa uu yidhi Israa'iil, Masar, Qatar iyo Maraykanka waxay gaareen isfaham ku saabsan sifooyinka asaasiga ah ee heshiiska maxaabiista iyo weliba in la isdhaafsado waa maxaabiista Israa'iil iyo sidoo kale kuwa ay hayaan Xamaase. Sullivan waxuu intaasi ku daray heshiiska weli waxa uu ku socdaa wadaxaajood, waana in ay Qatar iyo Masarba si dadban uga wada hadlaan Xamaas. Marka la eego hanjabaadda Israa'iil ee ah in ay weerarayso Rafax, la taliyaha amniga qaranka ayaa xaqiijiyay in madaxweyne Joe Biden uusan weli arkin qorshaha Israa'iil ee ku aadan howlgalka Rafax, isaga oo sidoo kale yidhi: "Waxaan rumaysannahay in howlgalka Rafax uusan horay u socon doonin haddii uusan jirin qorshe lagu ilaalinayo rayidka." Dhanka kalena, janaalka 7 ee Israa'iil ayaa ka soo xigtay wasiirka maaliyadda Israa'iil isagoo sheegaya in wadahadallada lala gelayo dhaqdhaqaaqa iska cabinta ee Xamaas ay u dhacayaan qaab yaab leh. Heshiiska sii deynta maxaabiistana waxa uu yidhi waa in uu ahaadaa mid wanaagsan. Waxa uu yidhi: "Uma codeyn doonno heshiis kasta oo aan dhankeena u wanaagsanayn." Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay Xuutiyiinta isna waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inay ka hortagaan marinka maraakiibta Israa'iil, iyadoo la ogyahay inay jireen weeraro culus oo Xuutiyiinta ay ku qaadeen maraakiib badan oo dhanka Israa'iil ku wajahna iyo kuwa dhankaasi ka soo baxay. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta Yemen waxa uu yidhi Yemen waxa ay ku dhegan tahay mowqifkeeda ah inay ka hortagto in maraakiibta Israa'iil ay ka gudbaan ama kuwa u socda dekedaha la haysto ee Falastiin. Yaxya Saare ayaa intaasi ku daray in weerarada joogtada ah ee Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku hayaan Yemen ay yihiin mid la cambaareeyey oo la diiday gardarada iyo xadgudubka madax banaanida, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxuu carabka ku adkeeyey in Yemen ay xaq u leedahay inay ka jawaabto gardarada joogtada ah ee Maraykanka iyo weliba Ingiriiska. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya in mid ka mid a askartooda oo u xirnaa dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas tan iyo 7dii Oktoobar la xaqiijiyay inuu dhintay. Ciidanka ayaa tani ku micneeyey in la helay xog muujinaysa dhimashada askarigaasi, iyada oo aan faahfaahin dheeraad ah laga bixin. Bal markana aynu eegno Carabta maxay gaaskooda hub ahaan ugu adeegsan la-yihiin si ay Israa'iil uga joojiyaan gumaystaha ay ku hayaan shacabka Falastiin ama gumaysiga ay ku hayaan shacabka Falastiin. Iyada oo ku salaysan dhacdooyinka taariikhiga ah sida dhibaatada Suez iyo cunaqabateyntii saliidda ee 1973-kii, waxaan fahmi karnaa oo aan aqoonsan karnaa heerka nuglaanshaha Israa'iil iyo weliba xulafadeeda ay ugu nugul yihiin marka cadaadis dhaqaale oo istaraatiiji ah lasoo saaro. Xaqiiqooyinkan taariikhiga ah ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaya in dadaalada caalamiga ah, gaar ahaan dowladaha Carabta ee saliidda soo saara, ay mar kale saliiddooda u adeegsan karaan kaar cadaadis, iyaga oo Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka Israa'iil taageera ku qasbi kara in Israa'iil ay ka dalbadaan inay joojiso xasuuqa iyo gumaadka ay ka wado marinka Gaza iyo sidoo kale ka hortagidda duulaanka Rafax. Dhacdooyinka iyo taariikhaha hore waxay bixinayaan aragtiyo qiimo leh iyo weliba in haddii dalalka Carabta ay joojiyaan wax soo saarka shidaalka ay sare u qaadaan qiimihiisa, Israa'iil lagu cadaadin karo joojinta dagaalka. Tusaale ahaan, qalalaasihii kanaalka Suez ee 1956-kii waxa ay daaha ka rogtay habacsanaanta ammaanka Israa'iil iyo dalalka reer galbeedka iyo ku tiirsanaanta buuxda ee ay ku tiirsan yihiin marinbadeedyada ku yaala Badda Cas ayna maamulaan dalalka Carabta iyo Islaamka. Markii madaxweynihii Masar ee Jamaal Cabdilnaasir uu qarameeyey shirkaddii Suez Canal July 26, 1956-kii, tani waxay keentay weerar military oo saddex geesood ah oo ay bilaabeen Ingiriiska, Faransiiska iyo Israa'iil, ujeedaduna tahay inay dib u soo ceshadaan gacankuhaynta marinbiyoodka istaraatiijiga ah.
Dagaalkii 6dii Oktoobar 1973-kii, cunuqabateyntii saliidda ee ay kusoo rogeen qaar ka mid ah wadamada Carabta kadib dagaalkii Israa'iil waxay taasi daaha ka qaaday heerka dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ay awood ugu leeyihiin in ay saameyn ku yeeshaan colaadaha Bariga Dhexe oo ay wax ka bedelaan sida ay wax u socdaan. Anthony Parsons oo ahaa ku-xigeenka xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ee xilligaas ayaa sheegay in William Rogers oo ahaa xogayihii arrimaha dibadda Maraykanka ee xilligaasi uu dhayalsaday hanjabaadii Carabta ee ahayd in saliidda loo isticmaalo hub ay ku cadaadiyaan reer galbeedka si ay ugu qasbaan Israa'iil in ay ka baxdo dhulalkii ay ka qabsatay dalalka Masar, Jordan iyo Suuriya. Waxa uu xogayaha sheegay xilligaasi in isticmaalka Carabta ay saliidda u isticmaaleen sida hub siyaasadeed ay tahay arrin halisa, maadaama ay saameyn xukun ku yeelatay dhaqaalaha dunida. Dhinaca kale, iyada oo lagu saleynayo awoodda gorfeynta qotada dheer iyo fahamka juqraafiga siyaasadeed iyo juqraafiga dhaqaalaha, waxaan dareemi karnaa in dhaqaalaha loo tixgelin karo hab wax ku ool ah oo cadaadis lagu saarayo Israa'iil iyo Maraykanka si ay u joojiyaan gardarada wadajirka ah ee ka dhanka ah dadka reer Falastiin ee Gaza. Sidaasi awgeed, falanqeeyaashu waxay isweydiinayaan: miyay dalalka Carabta Islaamka mar kale qaadi doonaan tallaabadaas oo kale? Mid ka mid a tiirarka istaraatiijiyadan ayaa ah in lagu soo rogo go'doomin dhinacyo badan leh oo ka dhana Israa'iil iyo xulafadeeda. Qaybtii ugu horreysay ee go'doominta ayaa ah tallaabada ay qaaday dowladda Koonfur Afrika oo Israa'iil dacwad uga furtay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, iyada oo kusoo eedeysay inay xasuuq ka geysatay Gaza. Dadaalkan ayaa ku dhammaaday guul taariikhi ah oo lagu dalbanayo in Israa'iil ay qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu joojinayo xasuuqa, loona ogolaado in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo shacabka go'doonsan ee marinka Gaza. Tallaabadani waxay gacan ka geysatay helitaanka taageero garsoor oo caalami ah oo ka dhana Israa'iil. Waxaa suuragal ah in tallaabooyinka dhaqaale sida ka hortagga maraakiibta Israa'iil inay ka gudbaan Badda Cas iyo marinka Baab Almandab ay kordhiso go'doominta Israa'iil, khalqalgeliso wax isweydaarsiga ganacsi ee ay la leedahay dunida inteeda kale. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka kaga imaanaya Markhaati TV ayaad daawanaysaan. Meel walba joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahaye. Bal markana aynu eegno Masar iyo weliba Eritrea, go-aankii ay ku garab istaageen Soomaaliya iyo wixii ka soo baxay wadahadaladii ay yeesheen madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi iyo sidoo kale dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki. Iyadoo oo maalintii shalayto ahayd booqasho 3 cisho ah wadanka Masar ay uga bilaabatay madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, ayaa waxa uu kulan mirodhala la qaatay dhiggiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay xaaladda gobolka ugu horeyso. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrinta ku aadan isbahaysiga saddex geesoodka ee Eritrea, Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Masar, kana dhan ah dowladda Itoobiya, maadaama saddexdan dal ay cadawad gaara u qabaan Itoobiya, Itoobiyana saddexdan dal ay la dagaalsan tahay. Oo Eritrea dagaal culus ayaaba ka dhex dhacay horay, ilaa haddana ma aha kuwa heshiisa. Masarna waxay isku hayaan biyoxireenka webiga Niil, halka Soomaaliyana horeyba xiisad usii jirtay wixii ka dambeeyay dagaaladii dhex maray labadan dowladood. Laakiin kadib markii Itoobiya ay isku dayday inay boobto bad iyo dhul Soomaaliyeed, ay abuurtay xiisad aada u xoogan. Haddaba waxaa jira isbahaysi weyn oo ku saabsan in saddexdan wadan ay si awooda uga hortagaan Itoobiya. Haddaba markii uu dhammaaday wadahadalkii fadhiga ahaa ee ay yeesheen madaxweynayaasha Masar Al Sisi iyo Afwerki oo Eritrea, waxay sheegeen in Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin wax walba oo ay u baahan tahay, ay ku garab siinayaan wax walba oo ay ku difaacanayso dowladda Soomaaliya qarannimadeeda iyo sharafteeda dhuleed. Sidoo kalena waxay sheegeen labadan dowladood in Soomaaliya ay saxan tahay oo waddo saxa ay ku taagan tahay, ayna aqbali doonin in Itoobiya ay ku xadgudubto Soomaaliya. Sidoo kale waxay shaaciyeen labada madaxweyne si wada jira in mar walba ay midig iyo bidixba ka kala taagan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda, Itoobiyana haddii aysan ka fiirsan tallaabooyinka ay qaadayso ay cawaaqib xumo ka dhalan doonto. Waxyaabaha la isku afgartay oo Masar iyo sidoo kale Eritrea isku afgarteen waxaa ka mid ah in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qalabeeyo militariga Soomaaliya, lana siiyo hubka culus ee ay u baahan yihiin. Sidoo kalena madaxweynaha Masar waxaa kale uu soo jeediyey, maadaama hadda kumanaan ka mid ah ciidamada Soomaaliya tababar ay ku dhammaysteen qaarkood, kuwo kalena ay tababaro ku qaadanayaan dalka Eritrea, in deg deg loo qalabeeyo ciidamadaas, maadaama tababaro heerkooda sarreeya lasoo siiyey. Hubka la siin doono ciidamadan waxaa bixinaysa dowladda Masar oo balan qaaday.
Hubkaasina qayb kama aha hubka maalmaha soo aadan la filayo magaalada Muqdisho in lasoo gaarsiiyo oo dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo oo dowladda Masar ay ku wareejiso. Masar waxay doonaysaa inay noqoto dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya hubaysa tan iyo markii Soomaaliya laga qaaday xayraaddii hubka ee saarneed wax ka badan 30 sano. Sidoo kalena madaxweynaha Masar waxa uu doonayaa in uu qalabeeyo ama uu hubeeyo dhammaan kumanaanka askari ee Eritrea ku sugan ee tababarka halkaasi ku qaatay, isaga oo dhankaasi toos u mari doona. Waxyaabaha kale ee Eritrea iyana dhankeeda ay qaban doonto waxaa ka mid ah inay xoojiyaan tababarka ay siinayaan ciidamada Soomaaliyeed. Hadda tirada dadka ama askarta joogta Eritrea waxay ku dhow yihiin 10,000 oo askar Soomaali ah oo tababaro heerkooda sarreeya la siinayo, marka laga reebo tiradii Muqdisho la keenay ee haddaba howlgallada dalka ka wada. Sidoo kalena waxaa la doonayaa tiro ka badan 10,000 in maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho laga daabulo, islamarkaana la geeyo wadanka Eritrea, halkaas iyagana tababaro loogu sameyn doono. Madaxweynaha Eritrea waxa uu ballan qaaday in dalkiisa uu ku tababari doono dhammaan askarta Soomaaliya ay u baahan tahay, waxaana uu sheegay in keliya Soomaaliya isku filnaan doonto marka ay hesho askar wadartooda gaaraya ilaa iyo 130,000 oo military, kuwaas oo meel kastoo waddanka ah difaacan kara, cadowgoodana dhegta dhiigga u dari kara. Waxaana sidoo kale uu sheegay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki in Soomaaliya abaal weyn ay ku leedahay dalkiisa, si walba oo loo baahdana abaalkaas ay u gudi doonaan. Waxyaabaha la isku soo hadal qaado waxaa ka mid ah arrinta saldhigga ciidamada Masar ee Soomaaliya ay ka rabto, taas oo horeba madaxweynaha Soomaaliya uu u ballan qaaday Masar in uu siin doono, islamarkaana Masar iyaduna ay doonaysa inay Itoobiya dhankan ay cadaadis ka soo saarto. Itoobiya hadda xaalad ahaan aad ayay uga sii daraysaa, sababto ay tahay jabhadihii ayaa sii xoogeystay, meelo badan oo dalkaasi ka mid a dagaalo ayaa ka dhacaya, jabhadihii ayaa qaarkood kusii socda dhanka Addis Ababa. Waxyaabaha kale yaab kale waxaa ka mid ah in Abiy dunida oo dhan hadda ay kasoo wada horjeesatay wixii ka dambeeyey damcii isku dayay in Soomaaliya dhulkeeda uu boobo iyo heshiis beenaadkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dowladda Turkiga ayuu isku dayay xitaa inuu kala hadlo in aysan caawin Soomaaliya, hase ahaatee Turkida waxaasi maysan aqbalin oo heshiiskaasi waa uu dhacay. Sidoo kalena marka la fiiriyo danta ay ku qabaan Itoobiya iyo danta ay ku qabaan Soomaaliya, yacni isfahamka marka loo eego, waxay aada isku fahmeen Soomaaliya oo meel hoose ayay kala soo bilaabeen howlaha. Laakiin Abiy inuu xiriir la samaysto waxa uu bilaabay Turkiga markii xaaladu ay ku xumaadeen, dagaalo culusna dalkiisii ay ka dhaceen oo reer galbeedka ay u deeriyeen. Maraykanka iyo Yurub oo dhan waxa ay la safan yihiin dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Shiinaha iyo weliba sidoo kale Ruushka waxay iyaguna hadda taageersan yihiin Soomaaliya oo waxay doonayaan in Soomaaliya la ilaaliyo qarannimadeeda, sidoo kalena lagana horjeesto damac walba dowladda Itoobiya ay damacsan tahay. Yacni dalalkaasoo dhan Soomaaliya waxay ugu soo kala cararayaan ma ahan jaceyl gaar ah oo ay Soomaaliya u qabaane, hase ahaatee Soomaaliya ayaa markan dunida istaraatiijiyad ahaan loo soo kala cararayaa oo isbedelo badan ayaa dalka laga filayaa, maadaama kheyraadka la filayo in lasoo saaro sanad kadib, islamar ahaantana isbedel amni iyo mid xoogan oo bulshadeedba la doonayo in dalka laga hirgeliyo, Soomaalidana laga doonayo inay isbedel sameeyaan oo ay la tartamaan dunida hormartay, 30kii sane ee la harayna ay sanado kooban gudahooda uga daba tagaan oo ay kheyrkooda wax la wadaagaan. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaag inta barnaamijkan xigantaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.